صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay duruustii ku saabsanayd bisha barakaysan ee Ramadaanka. Waxaan kusoo jirnay majaalis fii shahri Ramadaan, annagoo soo gaarnay dhammaystirka xalqadii 10aad oo ka mid ah xalaqaadka inoo soo socday, kuna saabsanaa aadaabu siyaam. Dayib, marka waxaa ka mid ah aadaabu siyaam waxyaabaha waajibka ah in qofka muslimka uu sooman oo iska ilaaliya loo baahan yahay waa qishka, khaasatan dadka ganacsatada ah ee suuqa jooga ee meheradaha jooga inay iska ilaaliyaan qishka. Qishku macnihiisu waxa weeye waa khiyaamayn wixii laga ganacsanayay in la khiyaamayo oo dadkii laga iibiyo. Qishkii waxaa ka mid ah daawo dhacsan, dadkii in laga iibiyo malab ama caano aanan saafi ahayn oo wax lagu daray, qishkii bay ka mid tahay. In dadkii laga iibiyo qudaar wakhtigeedii dhammaaday oo isbedeshay, in laga iibiyo loo hosgeliyo, waa nooc qishkii ka mid ah. Waa noocyo bayna qishku. Dukumiintigii iyo waxyaabahan kale wuu soo hosgelaya, shahaado aan sax ahayn ama baasaboor aan sax ahayn, falsification in dadkii laga iibiyo, ayadana waa qeyb muxuu ahaayey qishkii ka mid a loo waxay. Dukumentiga saasoo kale taswiirka lagu sameynaya waa lamid. Marka nabiga qish nooc walba u yahayba lama ogola. Imtixaankii markii la gelayay sidoo qish loo isticmaalo, iyaduna waa saasoo kale. Marka qofka hadduu sooman yahay kuma sii jirto, iyo haddaanu soonaynba, in qish iyo khiyaano dhan uu ka dheeraado. Qofka muminka dabiicadiisana ka mid a wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man khashanaa falaysa mina." Ninkiina khiyaamo annaga naga mid ma aha. Markuu rasuulka sal Allahu alay wasalam uu suuqa yimid oo u arkay nin iibinaya raashin masaga ah ayuu iibinaya, shaciir oo ku jira muxuu ah jawaan. Ninkii marka muxuu sameeyey? Si jawaankii uu tusiyo dadkii inuu buuxo ayuu hoosta hoosena biyo geliyey, masagadiina uu soo kormariyey. Rasuulka sal alay isagoo xoogaa fitishay maray ayuu gacanta geliyey, markaasuu qoyaan dareemay. Markaasuu ninkii weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maa hada yaa saaxib adacaam?" Balalkan ama qoyaanka kan muxuu yahay ninkaan? Markaasuu wuxuu ninkii ku yidhi nabiga sal Allahu alayh wasalam: "Yaa rasuul Allah, asaabatu asamaa, roob baa kusoo du" yidhi. Waxaa la arkaysa qabowga, roob baa kusoo da. Waa been. Markaasuu wuxuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Hallaa jacalta almaaa fowq xataa yaraahu nnaas? Man khashanaa falaysa mina." Haddii ay run kaa tahay oo waxaanuu biyo yahay, maxaad biyaha usoo kormarin weyse, raashinkana aada hoos u marin weyse? Haddii markaa la ark biyahay soo kormaraan, dadku waa arkayaan, kadibna waa ka leexanayaan. Laakiin biyihiina hoos inaad mariso kana soo kormariso waa qayb muxuu ahay ka mid ah qishki. Dad badan oo ganacsato ah, Allah u naxariista, tilmaamahaas qaarkood waa leeyihiin. Waxaad arkaysaa raashinka ama dad kuwa khadaarta iibiyo oo kale, waxay inta badan kusoo kormarayaan kuwa fiicfiican, kuwa kalena waa hooseeyaan. Mooska intiisa fiicana lagu soo kordhaysiina, inta xoogaa baqbaqaana muxuu ahaay waa hooseysaa. Intaana marka xoogaa macrad oo kale ah oo qofkii uu arkaya. Marka qofkii in daacad loo noqdo oo waxaa la rabaa ganacsatada oo ganacsigiisa ka run sheego. Waxaa nabiga xadiiskiisu ah calayhi salaatu wasalaam: "Albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqa wabayana buurika lahumaa fii beycihima, wain katamaa wakadama muxiqat barakatu beyci." Marka wax uu gadaa inuu qofkii caddeeyo oo uu khayaano iyo si ammaano leh uu u guto, dadkana uusan ceebtii ka qarin ayaa loo baahan yahay. Haddii laakiin qofkii qish lagu barto, xataa ganacsigiisii baa burburaya. Maxaa yeelay kalsoonidii isaga iyo dadkii macaamiisha wax ka iibsanaya u dhexaysay ayaa meesha ka baxayso. Haddii kalsoonidii meesha ka baxdana, ganacsigaadii meeshuu ka baxaya. Kasab kasta ama shaqo kasta oo ku timaada qish Iyo taswiir aad samaysay iyo dad aad mataqaanaa wax aan jirin intaad u sheegtay aad ka iibis, kasabkaa waxa kaa soo gala xalaal ma noqonayo. Kasabkaa waxa kaa soo galo waa kasab khabiitha, wuxuuna noqonayaa xaaraam. Qofka sameeyaana Alla unbuu kasii fogaanayaa nooc kastuu yahayba. Waxa waxyaabaha ahaa bisha Ramadaanka la rabo qofka inuu ka fogaado ka mid ee waajibka ah jamiicu aalaati lahw, waxyaabahan muusikada loo isticmaalo dhan, nooc kasto ay tahayba oo lagu xeynayo, ilaa munaasabaad khaasa, aroos iyo guur iyo moogii, cuudkii iyo muusikadii iyo gurbaankii iyo waxyaabahaas oo dhan ayaduna saas oo kale inuu qofkii ka fogaado ayaa la rabaa. Maxaa yeeley waxaa Alle subxana wa tacaala uu yidhi: "Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid liyudila can sabiili illahi bigayri cilm waytakhidaa huzwan ulaa'ika lahum cadaabu muhiin." Marka lahw alxadiid, Ibnu Mascuud radia Allahu canhu wuxuu ku fasiray: "Wallahi aladii laa ilaaha gayruhu huwa alghinaa." Dadka waxaa ka mid a dad iibsanaya lahw alxadiid, sheekada midii lagu lahriyo. Wuxuu yidhi kuwa iyaga ah waxa weeye waa heesta waa yidhi. Marka Cabdullahi bin Mascuud wuxuu ku fasiray heesta inay tahay. Ayib, iyo masaamiirta. Marka in qofkii nooc walba laga fogaado ayaa loo baahan yahay. Waxaa nabiga uu ka digay calayhi salatu wasalaam macaasibta, waxyaabaha la garaaco, oo wuxuu ka dhigay qayb ka mid a zinada ayuu u dhoweeyey. Maxaa yeele heesaha markii la qaado, haddii xoogaa muxuu ahaayey, kadibna raggii iyo gabdhihii isdhex galaan, dareenkii shahwadii baa kacda, ayadiina waa ku xigtaa. Marka xadiis wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Layakuunana min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif." Xadiiskaas ummadayga waxaa iman doona ummad xalaalaysan doonta xirka. Xiri waxaa loola jeedaa almuraadu bihi waa alfarj, farjigii bay xalaalaysanaya, macnaha zinadii bay xalaalaysanaya waay. Xariirkii oo loogu talagalay ragga inaanay xiran bay xalaalaysan doonaan, iyo khamrigii iyo macaasiftii iyo waxyaabahaas oo dhan, taasoo hadda aada u badatay, aadna loogu baahay, khaasatan bilaha Ramadaanka markii la gaaro ay dadka qaarkood ka dhigaanba wax Alla subxana wa tacala loogu dhowaado oo lagu waxeeyo. Marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha soonka wax u dhimaya ama baabi'in kara ama hoos u dhigi kara. Waxaa kaloo ka mid ah oo qofka soonkiisii wax u dhimaya hadal kastoo xun, qowlu zuur. Qowlu zuur oo soo hosgelaya hadalka beenta ah, oo ay soo hosgelaysa makhraatiga beenta ah, oo ay soo hosgelaysa laqwiga qofka uu ku hadlo iyo waxyaabahaas oo dhan. Qofka marka hadduu qowlu zuurkaas uu caado u yahay ama dhaqan u yahay, soonkiisii wax weyn buu u dhimaya haddaanu baabi'inba. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca dacaamahu wa sharaabahu." Qofka haddaanu ka tegaynin qowlu zuurka, hadalka xun oo dhan oo beenta ay ku jirto, oo laqwi uu ku jiro, oo namiimada ay ku jirto, oo xanta ay ku jirto, haddaanu ka tegaynin, oo cayda iyo aflagaadada ay ku jiraan, waljahla iyo cayda, falaysa lillahi xaajatu fi an yadaca dacaamahu. Ilaahay wax dan iyo xaajo keliya lama arka inuu soonkiisii iyo salaadiisii uu ka tago. Jaabir bin Cabdillahi radi Allahu canhu isna waxaa laga wariyey, wuxuu yihi: haddii aad soomto, idaa sumta falyasum samcuka wa basaruka wa lisaanuka can alkidbi walmaxaarim. Haddaad soonto, carabkaada ha kula soomo, xumaan yuusan ku hadlin, dhagahaaduna ha kula soomaano, khayr moogii wax dhiba xumaato ah ama heesa ama laqwi ha ku dhegeysan. Araggaada ha kula soomo, xumaato ha ku fiirin, carabkaaduna ha kula soomo, beentii iyo maxaarimtii iska ilaali, dadkii deriska inaad dhibtana sidoo kale iska ilaali. Marka waxaana lagaa rabaa inaad markasta, wuxuu yidhi: "Walyakun calayka waqaarun wa sakiina", xasilooni iyo deganaan iyo xushmad ha kaa muuqato bisha Ramadaan markaad ku jirto. Akhyaaru naas inaad noqotaa la rabaa. Walaa yakun yowmu sawmika wa yowmu fidrika sawa. Maalinka aad sooman tahay iyo maalinka aad afursan tahay isku mid yaysan noqon. Maalinka aad sooman tahay wax walba aad isaga hadli jirtid, ama maalinka aad afursan tahay waxaad doonta isaga hadli jirtid ee waxaad doonta samayn jirtid, iyo maanta ood afursan tahay isku mid maaha. Waa inay kala duwnaadaan oo aad aad isku ilaalisaa oo aad isku kontroshaa ayaa loo baahan yahay. Majliska 11aad ee ka mid a majaalistan ama kulamadan bisha Ramadaanka waxaan nooga hadlaynaa fi aadaabi siyaam almustaxaba. Intii qaybida haddaan kasoo sheekeynaynay waxay ahayn waxyaabaha in la ilaaliyo ay waajibka tahay. Waxaa markaa noo harsan waxyaabaha in la ilaaliyo ay sunnada tahay ee soonkii ay dhammaystirayso. Intii horaan sheegnay, beenta in la iska ilaaliyo, xanta la iska ilaaliyo, namiimada la iska ilaaliyo, Laqwiga la iska ilaaliyo, allahwa almuusiqa la iska ilaaliyo, waajib ay ahayd. Waxyaabaha marka mustaxabaadka ah ee qofka soonkiisii dhammaystirka u ah waxaa ka mid ah qofkan laga rabo inuu ilaaliyo. Marka koobaad waxaa ka mid ah asuxuur ayaa ka mid ah. Suxuurta ka mida waxa waaye qofka marka uu bisha Ramadaan lagu jiro habeenkii raashinka la cuno ayaa suxuurta la yihahdaa. Xilliga dambe cashada ka dambeeya suxuurta waa habeenka xilliga dambe waxa la cuno, waxaana suxuur loogu bixiyey waa min asaxar ayay ka timid. Habeenka geligiisa dambe min asaxar ayay ka timid. Ayib, qofka marka raashinka waqtigaa la cunayo waa raashin qofka uu ku xoogeysanayo oo soonkii uu awood uu u qaadanayo. Suxuurtaasi way wanaagsan tahay, barakaana ku jirto. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." Inuu qofku xun ku suxuurto. Suxuurtaasi wax kastay noqon kartaa, inuu qofku calooshu buuxiyo shardi ma aha. Ama galaas caanaa cab, ama galaas biyaa cab, ama saddex xabood timira cun, wuxuuna aad afka geliso oo calooshaada xoogaa ay ku yara xoogeysato ayaa loo baahan yahay. Muxuu ahaaye waktiga ay la cunana waa qabla alfajri, waa 10-ka saac meelaas markii la gaaro ayay suxuurtu timaadaa. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu suxuurta ka hadlaayey: "Faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli kitaabi akalatu saxar," ayuu yidhi. Farqiga u dhexeeya annaga soonka aan soonno ummatu Maxamed iyo ahlu kitaabka soonkay soomaan waxaa waa yidhi suxuurta cunitaankeeda. Ahlu kitaabka hore waa soomi jireen, laakiin macnaha suxuur ma lahayn, laakiin annaga waan suxuurannaa. Marka waaba calaamad lagu kala saari karo dadkan ummatu maxamediyada iyo muxuu ahaayey dadkaas ee ahlu kitaabka. Wuxuu nabiga aad u ammaanay calayhi salatu wasalaam dadka suxuurta cuna oo wuxuu yidhi: "Nicma suxuuru lmu'mini attamru." Qofka wuxuu ku suxuurto waxa ugu fadli badan oo ugu fiican buu yidhi timirta. Waay, suxuurta marka dhammaanteed barakaa ku jirta, oo qofku weliba khaasna waqtigaas marka uu joogo oo uu suxuurtaa cuno oo uu ducaysto, waxa weeye ducadaas waxay u badan tahay in Allah uu ka aqbalo. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, xadiis Axmed iyo Mundiri ay wariyeen: "Asuxuuru kulluhu baraka, falaa tadcuuhu walow an yajraca axadukum jurcatan min maa, fain Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin." Suxuurta barakaa ku jirtee, qofkin yaanu ka tegin inuu wax un dhunjiyo, wax un inuu mataqaanaaye cabo, galaas biya ba Allah ka dhige, ama hal mar xataa biyo ka bada Allah ka dhige. Qofka marka ee mutasaxirka ah waa inuu suxuurtiisa u niyoodo inuu Alla subxana wa taala u hogaansamayo iyo awaamirtiisii. Suxuurta marka cibaadey noqonaysaa, saanay u noqon cibaadada iyo caadada waxa kala saaray waa niyadda. Haddaa cuntadan dee isaga cunto waa sidii un cuntada qadada, quraad, cashada aan u cunoo kale oo iska rotiina, caado caaday noqonaysaa. Haddii laakiin xilligan markaa soo tooso aad wax u cunto, aad ku xoogeysatid, berrina aad soontid, cibaaday noqonaysaa, ajir aad ka helayso. Sida sunnada marka waxaa waa in suxuurta dib loo dhigo, in iftaarka lasoo dedejiyo, suxuurtana dib loo dhigo. Ayib, sida ayaa sunna ah. Inay marka udhexaysa waxaa la rabaa qadar yar ay udhexayso aadaanka iyo suxuurta, ay udhexaysa qadar yar, 10 daqiiqo, 5 daqiiqo iyo wax lamida inay udhexayso. Aana waqti hore 7 saac oo kale meelahaas aan la cunin, oo laga yaaba inay cuntadii waqti horeba ay kaa baxdo. Qofka hadduu cuno salaad subaxeed xoogaa ka hor, yacni aan dhehe qabla aadaani fajr 10 daqiiqo, 20 daqiiqo ka hor, qof quracdo kulu la mid yahay. Maalintaas waxaa laga yaabaa gelinka hore inaysan baahi ama gaajo uusan dareemin. Ayib, Caaisha radi Allahu canha waxaa laga wariyey inay tiri: ana Bilaalan kaana yu'adinu bileyl, Bilaal wuxuu adimi jiray habeenkii. Faqaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: "Kuluu washrabuu xataa yu'adina Ibnu Maktuum." Macnaha labada aadaan ayuu Bilaalna wuxuu lahaa aadaanka hore. Cabdullahi ibn Maktuum oo saxaabi jaliila oo aan waxba arkinna wuxuu ahaa aadaanka dambe ee salaada fajriga ayuu ku adimi jiray. Marka wuxuu yidhi: "Cuno iska caba ilaa uu ka adimo Cabdullahi ibn Maktuum, fa inahu laa yuadinu xataa yadluca alfajr." Waaga markuu dilaaca kelima. Marka xilliga cuntada la cunayo la wadaayo waa ilaa waaga uu ka dilaaco. Ayib, qofka marka inuu waqtiga dib u dhigaa fiican, si mataqaana markuu suxuurta u dhameeyo, salaadii la adimo, salaadii intaad aado aad ka soo noqoto, markaas kadib adoo salaada jamaaca ku tukaday. Ka hor haddaad laakiin intaad cunto 7 saacaad seexato, Waxay u badan tahay inay salaada subxeed ay kaa tagto. Allana wuxuu leeyahy subxaana wa tacala: wakuluu washrabuu xataa yatabayan lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr. Waaga ayib, aadaabta wanaagsan ee mustaxabiga waxaa ka mid ah tacjiilu fuduur, in afurka la dedejiyo, in afurka la dedejiyo. Marka saa aadaanka aad u maqashaba hore ka afur, timirtaadii iyo biyo wixii kuu dhawaad heli karto hore ka bilow. Marba haddaa xaqta qoraxda inay dhacday ama aad u jeedid dhicitaankeedii ama aad aadaankii maqashay ood ku kalsoon tahay, waa in marka aadaankaa la iska hubiya. Waxaa Sahl ibnu Sacd uu nabiga ka wariyey radia Allahu canhu ana nabiy sal Allahu alay slm qaala inuu yidhi: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfidra. Dadku inay khayr iyo wanaag ay ku jiraan kama zuulaan inta afurka ay dedejinayaan. Dadku inay marka afurka intay dedejinayaan waa dad khayr iyo wanaag ku jira. Waaya, waxaa xadiisulqudsi sidoo kale nabiga uu Alla subxana wa tacaala ka wariyey inuu nabigu inuu Alla yidhi subxaana wa tacaala: ina axaba cibaadii ilaya acjaluhum fidran. Addoommadii kuwa ugu jeceyl badan yahay aniga xaggayga loogu jeceyl badan yahay waa kuwa afurka dedejiya. Axmed iyo Tirmidi labadaba way weriyeen xadiiskaas. Ayib, Anas Maalik marka wuxuu tilmaamaya sida sunnada waxay tahay in uu qofku marka hore ku afuro calaa rudab, timir teeda qoyan, rudab almadiina inuu ku afuro. Haddii uu rudub kaa waayo, timir caadi ha ku afuro. Hadduu timir waayona, biyo inuu ku afuro, saasaa sunna. Rudabkaasaa horey waa timirta nooca rudab almadiina loo yaqaano. Haddii la waayona timirta caadiga, haddii la waayona biyo in lagu afuro. Sida Anas bin Maalik radi Allahu canhu uu tilmaamayo in nabiga sal Allahu alay wasalam uu afuri jiray inta aanu tukan ka hor, wuxuu ku afuri jiray xoogaa rudab oo timir qoyana. Fain lam takun rudabaat fatamaraat, fain lam takun tamaraat xasa xasawaat min maa. Hadduu timir waayona, afar goor ama saddex goor ayuu wuxuu cantuuga qaadi jiray biyo ayuu qaadi jiray. Qofka marka xilliga afurka la joogo waxaa sunnaho wanaagsan oo mustaxaba inuu qofka ducaysto. Waxaa xadiista ku soo aroortay ducada uu qofka ducaysta xilliga afurka uu ku jiro, afurka uu fadhiyo, in ducadaasi aan la celinaynin oo la aqbalayo. Sida Ibn Maaja uu wariyey ku soo aroortay, nabiga laga wariyey sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi: ina lisaa'imi cinda fidrihi dacwatun maa turaddu. Qofka sooman marka uu afurayo waxaa mataqaanaa uu leeyahay dacwo, baryo Alla uu baryo oo aanan la celinaynin, haddee waxaasi marka wax wanaagsan ay tahay ee aanay macsiye ahayn. Xadiis kaloo laga wariyey nabiga sal ly slam marfuuc ah wuxuu ahaa inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kaana idaa afdara yaquul: allaahuma laka sumtu wacalaa risqika afdartu. Ducadaas ayaa soo aroortay: allaahuma laka sumtu wacalaa risqika afdartu. Ilaahu adiga ayaan kuu soomay, irsaaqadaada ayaanan ku afuray. Ilahu adiga ayaan kuu soomay, irsaaqadaadana waa ku afuray. Waxaa kaloo nabiga laga wariyey calayhi salatu wasalaam inuu yidhi, inuu oran jiray: kaana idaa afdara yaquulu: dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in sha Allah. Saasuu nabigu oran jiray alayhi salaam oo ducaa. Dahaba adama'u, oonkii waa tegey, wabtullat alcuruuq, xididadii dhuunta galayna waa la imtixaanay, tullut ama waa angegeen oo waa qalaleen, oonkii dartiis ayay la qalaleen. Wa habata alajru insha Allahu tacala, ajarkiina waa noo sugnaaday. Xadiiska isaguna waa xadiis muxuu ahaayey kusoo waa xadiis isnaadkiisa loo sheegay inuu yahay muxuu ahaayey daciif. Ayib, maya, xadiiskaas waa xadiis xasana, Abu Daa'uud iyo Daara Qudni intaba ay wariyeen. Waxaa aadaabta soomka ka mid a ee wanaagsan, akhyaare, waxaa ka mid ah kathratu alqiraa'a waaldikri waadducaai wasalaati wasadaqa. Qofka muslimka inuu badiyo qur'aan akhriska, Alla ka cabsiga, ducada badan, sadaqada inuu badiyo bisha Ramadaan aaday muhiim u tahay. Waxaa nabiga laga wariy alayhi salaam, Saxiix Ibnu Khuseyme ku soo arooray, Ibnu Xabaan labadaba, in nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaatatun laa turaddu dacwatuhum. Saddex hadday Alla gacmaha u taagaan, u horsadaan oo baryaan, lama celiyo ducadooda. Kow waxaa waye assaa'imu xataa yufdir. Qofka sooman ilaa uu ka afuro, ducadu Alla ku baryo waa la ajiibaya, ama qof ha u duceeyo ama qof ha habaare.
Walimaamu alcaadil, imaamka caadilka asagana ducadiisa waa mustajaab. Imaam caadil ah, dadka sharci islaamka ku dhaqaya, u kala garsooraya. Wa dacwat lmadluum, kan laga gardaran yahay ducadiisana asagana waa mustajaab. Qof haddii la dulmiyo, xaq uu leeyahay la dhaco, dhul uu leeyahay laga qaato, hanti uu leeyahay laga qaato, ama wax laga sheego waxaanu ahayn, si kastaba ha lagu dulmiya, ha ku yimaado dulmigaasi, haddiiba laga gardaran yahay dacwadiisaasi way dhacaysaa. Yarfacuha Allaahu fowqa alghamaam, Ilaahay wuxuu ka qaadaa daruuraha uu ka qaadaa, toos yaa loogu tagtaa, wax celina iyo wax ka hortagaa ma leh. Wa tuftaxu lahaa abwaabu asamaa'i wayaquulu rabu wacizatii wajalaalii la ansurannaka walow bacda xiin. Allena wuxuu leeyahy, cizadeeda iyo sharafteedaan ku dhaartee, waa kuu gargaari doonaa, waqti ay noqotaba waa kuu gargaara. Marka sadaqada in la badiyana sidoo kale. Marka ducooyinkaa saddexda ah marwa lama celiyo, waa la aqbalaya. Nabiga alayh salaam wuxuu ahaa qof deeqsi ah. Xilliga ugu deeqsinin badnaa waxay ahayd markii bisha Ramadaan la gaaro oonu Jibriil uu soo dego oo qur-aanka ay wada akhrinayaan, ayuu wuxuu weliba kaga deeqsinimadiisa ooga badnaa dabaysha socoto oo kale ayuu oga code oga mataqaanaa degdeg badnaa. Marka deeqsinimadaas noocyo badan leh. Xoolihii in la bixiyo waa deeqsinimo ka mid a. Cilmigii ummadda in la gaarsiiyo, la baahiyo, waa qeyb deeqsinimadii ka mid a. Nafta in lagu deeqo, jihaadkii la aado, waa deeqsinimadii qeyb ka mid a. Intaasoo dhan waa qofkii deeqsinimadiisii. Waxaa kaloo ugu sii muhiimsan dadka bisha Ramadaan ku jira ee mataqaanaa kuwa liita iyo kuwa xanuunsan iyo kan gaajaysan kulli inaad garab istaagto waa qeyb deeqsinimadii ka mid a. Dadkii inaad wax tarto, kooda aan waxba aqoon inaad wax barto, kan mataqaanaa baahi iyo dhibaato ay hayso ama waxun kaaga baahan aad garab istaagto, taas waxay soo laalaabaysaa oo sii badinaysaa in deeqsinimadii qofkii ay sii badato oo ay muxuu ahay sii laalaabanto ayay keenaysaa. Wuxuu nabigu xadiis ku tilmaamay calayhi salaam oo uu yiri Abubakar, Abu Hurayra isagoo ka warinaya radia Allahu canhu, in nabigu uu yiri calayhi salaam: "Man asbaxa minkum alyawma saa'iman?" Maanta yaa sooman ayuu yiri. Saxaabadii buu weydiiyey, qof maanta idin ka mida waaga u beri isagoo sooman ma jira? Abubakar wuxuu yidhi, aniga haa. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, saxaabadii su-aal uu weydiiyo, wuxuu yidhi: "Faman tabica minkum alyawma janaaza?" Maanta yaa qof dhintay janaasadiisa raacay oo wax ka soo duugay? Qaala Abubakar wuxuu yidhi, ana, anigu yidhi. Haddana tii horna isaga aniga yidhi, soonkii markii la isweydiiyey janaasadii yaa raacay, aniga ayuu yidhi. Qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi sidoo kale: "Faman adcama minkum alyawma miskiinan?" Maanta hal miskiin yaa quudiyey? Hal miskiin xataa Allah ka dhige, yaa maanta wax siiyey? Qaala Abubakar wuxuu yidhi, ana. Waa saxaabadii oo dhan, anigu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi: "Faman caada minkum alyawma mariidan?" Waa maanta qof xanuunsan yaa booqday intiinan? Qaala Abubakar wuxuu yidhi, ana. Afartii Abubakar qaatay. Qaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam: "Ma ijtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna." Wuxuu yidhi afartaas sifadood aan sheegay Abubakar saddexdii afartii buu yidhi anaa sameeyey, qofku ma kulmaan afartaba sameeya, hadday kula kulmaanna jannada hore ka galaa. Afarta maxay yihiin? Qofkii soomay maalin maanta soonnaa, janaasana raacay, maskiinna quudiyey, qof xanuunsanna booqday, afartaba sameeyey, horuu jannada ka galaa. Ilahay afartaas kuwii qaato oo ku tilmaamay Allaha naga dhigo. Wa sala Allahu wasalama calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya.